Kadib safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansibriyey oo ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, madaxweynaha waxaa kasoo fakatay in halkan looga baahan yahay cagaftii Cali Gaaf, dhulkuna uu qaali yahay. Markii uu dadka waraystay, waxaa la yidhi magaalada Dhuusamareeb maadaama amniga iyo kala dambeynta gacanta lagu soo celiyey, waa magaalo aad u horumarayso, dhulkuna waa kacay. Maadaama meesha amni ka jira, meesha hadduu amni ka jira dhulku waa kacaa mugtiin. Meesha hadday qabiil ka gudubto, ay maamul u gudubto oo meel la aamini kara ay tahay, dhulkaa kacaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu si dadban u yidhi meeshaan cagaftii Cali Gaaf waa looga baahan yahay, dhulka waa in la boobaa, xerada 21aad iyo waxaasna waa in shaaribaha la saaraa. Laakiin waxaa ka daran video waxaan idinkaga hayaa magaalada Kaaraan ee caasimadda Muqdisho, degmada Kaaraan aan dhehe, dadkii oo godad waaweyn qodaayo, difaacyo, sidii wax Yuhuud soo duushay. Waxay ku leeyihiin maamadii xalay aan soo dhigahay, Maama Saynab ee waayeelka ahayd la jiiday, ayaga markay dadkii daawadeen xalay oo dhan godadaa loo qodaya, godad waaweyn oo cagafta ku dhacdo iyo baabuurta ciidanka, cagaftii beekaamka isla socdaan, saabkay kaaga dhacay. Wallaahi billahi tallahi, isbitaal kaydsan intaan lugeyn ka hore dhiigbax u dhimanay, halbowleyba xabadu kaa goynay. Marka reer Kaaraan horta waxaan rabaa inay idhaa hambalyo haddii aad dantiina garateen. Cagaftii Cali Gaafi guuxeeda aan laga jiifan saakina qabuuraha waxaa weerar lagu qaadaan maqlaya asluubta. Marka godadkaas horta in la qodo ay geedu ku dhacday soo gudbi wayso. Ninkan cadow horara waa Xasan Sheekh lele. Xasan Sheekh Maxamuud cadow ka daran Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya Talyaaniyaa yimido, wallaahi inuunu duqowshaha guryaha ka xoogi jirin. Ingiriisaa yimido, sidaan ma ahayn, ayagaaba dadka wax u dhisi jiraba, haba gumaystaan, macdintana ha hadaan. Faransiisaa yimidoo qayb jartayo, sidaan ma ahayn. Etoobiyaana yimidoo argagixisa hadda joogta. Qaraxii Soobe iyo Xasan Sheekh hadda xay isdhaamaan? Inta Soobe ku waxyeelowday iyo inta Xasan Sheekh ku waxyeelowday yaa daran? Adinkaa idin weyday. Macnaha iska dhaaf inuu kanuuna argagixisan yahay, kanuuna shaar duulo wata, laakiin Soobe meeqaa la sheegaa? 700 oo qofood dhimashadii, dhaawac iyo burbur. Xasan Sheekhna waxaa la sheegaa 300,000 oo qoys. Yaa badan? Marka adinka maanta markuu meel qarax ka dhaco waa la wada arkaaho inuu cadow sameey, waa la ogyahay. Laakiin madaxweynuhu 100 qofood markuu caawa guri ka xooga lama arkaa, sababta madaxweyne Soomaaliya waa hadda. Marka Muqdisho waa la iskala tegay. Cagaftii Cali Gaaf Galgaduuday caawa joogtaa, caasimadeeda Dhuusamareeb. Xerada 21aad markay soo dhammaato, Beledweyne maxaa ku yaalla ma taqaanin? Lamagalay meel la yidhaahdo weyniga ay qabto qofkaan aqoonin. Dhul Ilaahay waa dhul Ilaahay. Xamar wixii la boobayo dhan kaligeed waxaa ka weyn Lamagalaay. Kaaga darana webigaa Beledweyne ku wareega inta la yidhaahdo o waa saas ugu wareega webigaa oodaba, mus kale uma baahno, derbi kale uma baahno. Lamagalaydu hal iriday leedahay, inta kale webi waa. Maxay laagtaa? Waxay qaadaa 20,000 oo qoys. Qof walba boos waasaca haddii la siiyo way ku filan tahay. Marka Xasan Sheekhow, waxaan rabnaa Lamagalay in la iibiyo. Dadka u ololeeyna Lamagalay la iibiyo anaa kamid ah. Sababtan waxay tahay, meesha horta haddii la iibinayo, soo dadka meesha degan uma iibsanaan? Xasan Sheekh lacagta ha qaateen. Lamagalay aniga waxaan rabaa 10 boos inaan la kacanimay iyo beer weyne. Waagii intay dowladdu maqneed dadkii sii hayaan ku jiraan Lamagalay oo deganay, guriga igu yiil, laba guriga weliba igu tiilay. Markay dowladdu timidna si tartiiba furayaashan ku wareejiyey. Marka Xasan Sheekh haddii uu Dhuusamareeb 21aad iibiyo, gaaska shanaad ee Lamagalaay annagana diyaar waay. Xasan furayaasha diyaar waay, laakiin waxaan ka soo horjeednaa qof meel kale laga keeno inuu iibsado. Meel walba ninka magaalada degan hay iibsado. Annagu waxaan rabnaa in lagu dhawaaqo, madaxweyne ku dhawaaq, Lamagalaay waa iib, iyo dadkii dhulka cabiraya. Lacagta akoonka Cali Gaafa ku dhacdo, dhib kuma qabna annaga. Haddaba dowladaa degan, militariyaa degan, dabaabaada ku jiro, ma aragno waxa ku jiro. Baawur qafulana sii galoo kasii baxa soomaa, maxay nugu fadhisaa meesha? Marka dhul dowla waa soomaa. Lamagalaay anugu waxaan rabaa qaybta laga gala gacanta bidix ilaa webiga horta inay iibsata, gadaalo dhan meesha helada ku aadan inaan gato, lacagtuna diyaar waa. Keliya waxaan rabaa akoonka Xasan Sheekh Maxamuudan sugu haya. Sidoo kale Balanbal xere ciidanaa ku aali jirtay, Guriceelna ururaa deganaa jiray xilligii Siyaad Barre, xeraa ku aali jirtay. Beergidid taangiyadaa deganaa jiray, xero ciidan bay lahayd. Feerfeerna madaafiicda goobta aali jiray iyo ciidamo infantry deganaa jiray. Marka dhul badana horta naga dayacmaayo. Hadda Puntland ciidamada oo lagu aruuri jiray, xeryihii ciidamadii Siyaad Baraa la raadinayo, la xaraashi rabay sooma. Adinku maxaa umalaysteen ciidanka in Puntland laiskaga duulayo? Xilligii Siyaad Barre waxa waaye ciidamo badanaa deganaa, ciidamo badan, 54aad iyo inta guutay tahay ururadeed. Marka dhulkii dowladda oo dhan baadi goob ugu jirnaa, qabiil ninkeeda dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka wallaahi bilaa qofka hadduu tuuganimo barto, masaajid hadduu ku jiro xataa Hadduu wax daga arko waa xada. Waxay u wadaan Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb jooga, wuxuu ku leeyahay Dhuusamareeb dhulku waa qaaliyaa la yidhi. Maxaa kaa gala hadday qaali tahay? Ninkii lahaa ka dhigtee 2016-kii Dhuusamareeb, sidii xildhibaan Diyaanihii uu sheegay ina Sheekh Axmed, laba qofood iyo hal dameeraa jooga, maantana malaayiinaa joogto, nabaddaa ka dhigtay. Marka Xasan wuxuuba taagayaa Kaaraan Dhuusamareebaa ka qaalisan. Xasanoo Dhuusamareeboo qalalan Beledweynaa kasii qaalisan. Laakiin waxaa lagaa rabaa horta doorashadan soo dhammay, dowlad cusuba sharciyada haysata la imaaw. Dhulkaan dadka waa ka kicinaynaa, Xasanow, dhulkaan dadka waa ka kicinaynaa. Annaga hadda Beledweyne horta Xawaadle inuu tuug ahayn waxaa ku ogaanay hal qof oo dhul dowla Beledweyne deganoo berishar jaraa'id qabanaa male. Meel walba dowladda yidhahda hadda annaga degan. Marka meelaha la gadaa meeshii dowladdu lahayd soomaa lama galaay. Hadda fiiri inaan anigu tuug ahayn, lama galaay oo meel lamid oo Soomaaliya ku aalin, waa Google garay kartaa, Soomaaliya oo dhan meel lamida ku aalin, cambuhu iska raaraaraco aa dowladaale inta niriyaan iridda ka oodna ood. Markaasaa waxna waa la iskaga dhisay jira hadda oo adiga dowladda laguma dhibin, wax buuqay ma jirto. Marka horta Xawaadle tuug maahane, Hiraab oo adinkaa tuuga, dhul dowlana degay, mid ka xoogaana yimid. Marka waxaa arkaysaa Hiraab tuuga oo cagaf wato iyo Hiraab tuuga oo qaylin oo idaacadda jooga, guri islaameed degan, shir kalan degan oo kule waa maadaa iskale, waana laga soo kiciyo kule. Marka Dhuusamareeb dhulku waa qaaliya la yidhi, Gaalkacyana waxbaa lagu sheegay birmadlihii. Marka cagaftii Cali Gaaf, horta cagafta ma diyaaradaa la saara mase baawur aa lagu qaado weyn? Ma ee gaartay cagaf inta Xamar ka baxda mase cagaf kale lasoo iibina? Cagafyo kale meesha joogaan miya? Cali Gaafle lagu qoraa bis, magacaa laga bedelaa. Cagafta Mareexaanka iyo Habar Gidirta Dhuusamareeb taallo oo awalba jidka lagu dhisay, maa keliya magaca Cali Gaaf laga dhigaa mase tii Xamaroo Cali Gaafa la keenaa? Ha la soo rara cagafyada, diyaar baanunahay inaan dhulka iibino. Marka bermadlaha waxaan leenahay Dhuusamareeb dhulku qaali waay madaxweyne, geeda tallaalow iyo dhul dhisoo bay galeen reer Dhuusamareeb. Dhulku ayagaa suuq u yeelay maahana. Dhuusamareeb xataa $100 ma joogi jirin, magaalada yaqaanba mahayna, wax iska tuulahay ahayd. Nin Qoorqoor la yidhaha ka dhigay marka inay qaali noqoto. Marka madaxweynuhuna xalay Dhuusamareeb dhulku qaali waa la yidhi. Orani waxaa iga gadan eragaas, Dhuusamareeb dhulku waa qaali yaa la yidhi. Hunguri Ilaahay. War Xasan Sheekh hadduu dhinta meel lagu duugay in la waayo malayn intuu dhulka dhan wada gadaa asagu. War Xasanow, qayb lagugu duuga reeb. Xasanow, qayb lagugu duuga reeb. Dhulku waa qaaliyaa la yidhi, ninka meel la soo istaag. War walaalayaal, horta cawadaanoo iska qoslaa maaragteen. Maxaa la yaabanaa mataqaan? Madaxweynihii dhammaayo inta booqasho aaday meeshaan dhulkaa qaaliyaa la yidhi. War dhul lagaa raaciye, maxaa kaa qaldan? War Xasan, annaga waa nawaalay nimayow, kow dhah, Dhuusamareeb dhulku waa qaali.